Bismillaah. Waxaan kusoo guda jirnay dabcan yani arrinta ku saabsan reerka markaasi Soomaaliyeed ee u arkay yacnihii marka ninka iyo gabadha isguursadaan, yacni inuu yahay ninka, maxaan ku dhahay, midka ay tahay inuu juujuubo oo ay yacnihi uu ka awood sarreeyo, ama si laga yaabo bulsho ahaan inay gabadhaasi u tahay mid u dhiban, yacni gabadha la guursaday oo ay tahay yacnihii mid markaas yacni aanan xaqeeda dhacsan karin xataa yacnihi wax walboo dhaca. Tusaale haddaan ku siiyo, tusaalahaasoo markaasi yacnihi su'aal ahaan u noqon kara, waxa weeyaan, tusaale ahaan, ka waran gurigaad fadhisaa, nin Soomaaliyaad tahay, gurigaada ayaad joogtaa, waxaad wacatay ama ku yimid marti. Marti markay ku yimaadeen, xaaskaad waxaad ka sugaysaa yacnihi dabcan sida caadada ah inay cuntadii ay soo diyaarisay iyo cabitaankii iyo adiga wixii macnaha martiqaadkii waa inay samaysaa, soo ma? Ka waran markaasi lacalla haddii ay dhacdo cunto meel kale kaaga timid in la keeno guriga, waa tusaale, kadibna xaaskaadan aad gurigeeda joogto inta cuntadii qabato ayadoon waxba weydiin waxna dhihin, yacni ay qabato cuntadii daadiso ama ay weelkii ku jiran ay jebiso. Ninka Soomaaliga ah ama adiga Soomaaliga ah maxaad samaynaysaa ama maxaa la sameeyaa ama maxay samayn lahaayeen sida caadada ah? Sida aan ognahay, arrinta noocaas oo kale gabadha ku dhahaaqda, inta badan gabadha ku dhahaaqda, imaa inuu markaasi u fakaro qofka Soomaaliga ah, ninka inuu u fakaro anigay i dullaysatay, anigoo martay ii joogaan ay ceebaysay. Hadduu horteeda ku garaacin nasiibay leedahay, soo ma? Ama maxaa uu samaynayaa? Inuu macnaha caayo, ku khayliyo ayadoo ay dadkii joogaan macnaha, mise wax kalead ii haysaan? Muxuu samayn lahaa ninkaasi gabadha asagoo ay marti u joogaan ay wax ku daadisay oo kadibna yacni saxankiisa jabisay, saxankii jabisay loo keenay macnaa cuntada ku jirtay? U fiirso xadiidkan saxiixa ah, Anas uu warinayo radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu joogay guriga Caaisha, waxaana markaasi la macnaha joogay oo guriga kula sugnaa yacnihii asxaabta qaar ka mid ah ama marti ayaa la joogtay, ayagoo cunto u fadhiya, Caaishana ay ku jirto hooshii ahayd yacnihii inay cuntadii diyaariso, ayaa xaasaskiisa mid ka mid ah waxay qaadimkeeda ay u soo dhiibtay cunto. Maxaa yeele guryaha waa kuwaan oo isku wada dhegan yihiin, halkan, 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 waa sida ay u degan yihiin. Macnaha ma ahan guryo kala fogfogoo, yacni kulli guryaha waa isku dhegan yihiin, bal waa la iska maqli karaa marka qaarkiisa. Qaadimkeeda waxay u soo dirtay, maxay ay u soo dhiibtay? Weel cunto ku jira. Qaadimkii wuu yimid, Caaisha cuntada weli way bislaanaysaa, way saaran tahay. Waxaa dhacday inta yacnihi xanaaqday ay khaadimkii macnaha gacanta adiga meeshuu ku waday weelkii macnaha ku dhufatay, kadib cuntadii daadatay, weelkiina laba yani u kala jabay, u kala jabay. Maxaa dhacay marka? Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam khaadimkii horta wuxuu yidhi fadhiiso, uu fadhiisiyey. Asaga rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ayaa inta soo kacay ayaa wuxuu sameeyey inuu cuntadii weelkii ku guro. Subxaana Allah. Markuu aruuriyey oo cuntadeediina maxaan ku dhahaye yacnihi oo ay bislaanayso, meesha ay ku daadatay meel wanaagsan oo nadiifna way ahayd dabcan. Martidii uu yidhi marka aan cunno marka oo cuna. Markay dhammaysteenay cuneen macnaha oo teedana ay bislaatay. Waxaan ka soo tagay, cafwan, waxaan ka soo tagay mar alla marka ay sidaa u daadisay oo dhulkii uu ku dhacay oo uu jabay weelkii, ayaa rasuulullaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ghaarat ummukum, ghaarat ummukum." Hooyadiina way maseertay, hooyadiina way maseertay, isagoo raggii asxaabtii kale la hadlaaya. Maxaa yidhi? Waa ummulmu'miniin, waa hooyadii mu'miniinta. Hooyadiinna way maseertay, hooyadiina way maseertay. Sidaasuu yidhi rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Kuma uusan boodin, lama xisaabtamin.
Indho uma guduudin. Hadda u fiirso, indho uma guduudin, wax ma unan samayn, keliya "Ghaarad ummukum, ghaarad ummukum", hooyadiin macnaha way maseertay, hooyadiin way maseertay, bis intaasuu yidhi. Dabcanna sidaasay ahayd xaaladda. Marka cuntadeedi marka ay timid, weelkii oo fiican oo ay ku jirto iyo cuntadii ayuu khaadimkii intuu u dhiibay yidhi, "Marka celi oo meeshaad ka keentay kii haddaa la jebiyey xaaskaasi u geey." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Altacaamu bialtacaam waalinaa bilinaa." Cuntadiina cuntadaasaa lagu guday, yacni saxankiina saxankaasaa lagu guday. Saxan saxan ku gud, Soomaalida meeshay ka dhahan waa saxan saxan ku gud. Saxankii jabay nakanaa lagu guday. Macnaha qof Soomaaliya muxuu samayn lahaa marka? Ma bes aan is dul taagna halkan bal hal mar. Qofka Soomaaliga ah, ninka ragga ee Soomaaliga ah, muxuu samayn lahaa? Meeshan ayaan rabaa inaan isdul taagno. Qofka Soomaaliga wuxuu samayn lahaa waa yani muxuu samayn lahaa? Waxaa laga yaabaa inuu dagaalami lahaa, inuu caytami lahaa, waxaa laga yaabaa inuu furi lahaa. Maxaa yeelay waxaan ku jiray gar nin xaaska uu qabay markaasi ku furay ayadoo hal dalkhad oo u dhinneed. Hadda u fiirso, hal dalkhad oo u dhinneed uu ku furay, dalkhadii u dhinneed uu ku furay. Garta aan ku jira maxay ahayd? Waxay ahayd ninka macnaha gabadha wuuna garaacay, askar iyo adduunna waa la wacay, carruurtiisa marka iyo carruurteeda oo markaasi dabcan la wada dhalay. Mar alle marka uu stationkii ka soo baxay ee uu yacnihii soo dhammaystay muddadii loogu talagalay, ayaa yacnihii maxkamad inta ku kala bixi lahaayeen xagga carruurta, yacni qofba xaq goorta u leey inuu qaatay wixii la midka ah, ayaa waxaa la yidhi marka xaal mastuur ha lagu dhammeeyo arrintan, un annagaan dhammaysano Soomaali ahaan, wadaadada ha loo waco, bal sidaa ha loo dhammeeyo. Maxaa yeelay waa u kala dhammaatay oo tii saddexaad ahayd tan dhacday. Muxuu sabab marka ay ku dhacday ma taqaannaa? Waxay ku dhacday asagoo marti ay u timid, asagoo marti ay u timid ayaa taleefankiisa wuxuu ku soo ilaaway, ma taqaannaa? Ilaa marka marti ku imaato marka qaar xaaskaad caawinaysaayo, yacni alaabtii ayaad soo qaadaysaa, raggaad u keenaysa kada, soo maahan? Yacni taleefankiisa jikaduu ku soo ilaaway. Taleefanka marka uu jikada ku soo ilaaway, gabar magaceeda ayaa taleefankiisa soo macnaha wacay. Hadda qoftii maxay samaynaysaa? Way xanaaqday, intay yacni meelay joogto garan weysay, cuntadii ay haysay kulli way daadisay. Martiyaa sugaysa uga fadhisa, cuntadii daadisay. Markaasay khaylana istaabatay, way khaylisay. Nin Soomaaliya muxuu sameeyey marka? Daaqadii saddexaad oo u dhinneed ma uusan fiirin xataa. Afkiisana waxaan ka hay macnaha oon ka haynaa oo uu yidhi yacniihi, "Wallaahi waa yacni station aan ka baqayaa ma ahana, hee kow ayaan ka siin lahaa." Maxaa yeele wuu garaacay, furitaan keliya iguma uunan ekaysane, wuu garaacay, bal wuu dilay, si xunun u garaacay. Askaraa la wacay, kadib dhaq waa la xiray asagana. Mithaalkaasi ama tusaalahaasi waa hal tusaale Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam ka sugnaadaye, bal aan dabaqno. Haa, maxaan u qaadanaynaa tusaalahan? Waxaan u qaadanaynaa waxa weeyaan, waxaan ilownay dhaqankeenna, wuxuuna ilow siiyey qolo gaalo ahna halkaanay yacni naga soo duqaynayaan oo ay leeyihiin dumarkii xaqooda lagu tuntay, sidaana la sameeyey, gabadh waa in la xureeyaa. Xureynta diinta ay xuraysay gabadhaan rabnaa sida diinta ay u samaysay inaan u samayno. Ma ahan sida gaalada ay rabaan, mana ahan sidoo kale sida dhaqanka uu rabo ma aha. Ha, reerkan labadan qofaa isla leh, labadan qof uu ka dhexeeyaa, xishmad iyo kala dambayn iyo wanaag iyo isjeceyl ayay mudan yihiin. Hadda u fiirso, rasuulka sidaasuu sameeyey, adna sidaas samey, ku dayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.